Waa duurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Somaliland idinkoo Irir Samaale ma ka degi kartaan? Dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka degaynaa.
Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waana la gaarayaa.
Sirdoonka Muuse Juudaan ayaa si weyn ugu dhex fashilmay Muqdisho arrimaha dagaalka iyo xasuuqa Laascaanood ka dhacay 50-kii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay bannaanka u soo baxday howlihii ay ka wadeen koonfurta Soomaaliya muddada dheer. Dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu daaha ka qaaday fashilka dhiigyaca Muuse Juudaan iyo maleeshiyadiisa horarka ah ee SNM. Awal ayaa waxa uu odhan jiray qof walba oo Isaaq ah oo Muqdisho yimaada amaba ka mid noqda dowladda federaalk ee Soomaaliya waa dambiile, taasoo uu ku qarinayo shaqada ay uga hayaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo wejiyo kala duwan leh. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo markii hore ka mid ahaa sirdoonka TPLF ee Muqdisho yimid xilligii kooxda Damuljadiid ee ka talinaysay, ayaa markii dalka ay ka baxeen waxa uu saaxiib la noqday kooxda Nabadii Nolol, ilaa la gaarsiiyey heer ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga dhigo, isagoo u garaacaya gurbaanka midnimada Soomaaliya iyo daacadnimo afka baarkiisa ah. Markii dambena ka mid noqday qofkii koowaad ee dhanka dowladda ka yimaada, kana mid noqda labada aqal ee baarlamaanka, kuwa gobollada waqooyi ee Muuse Juudaan basaasku u ah, sidoo kalena aaminsan kala goynta Soomaaliya iyo burburinta dowladnimada dalka, isagoo gebi ahaanba liiska ka saaray amaba la diriiray Isaaqii midnimada u taagnaa, taasoo laba ujeedo uu ka lahaa: inuu ku gorgortamo markay dhalatay dowladda cusub iyo inuu fuliyo qorshaha gooni ugoosadka Soomaalidiidka ayna soo galaan hay'adda dowladda federaalka rag Muuse Juudaan u shaqeeya, sida haddaba dhacday. Mid waa uu ku fashilmay, midna waa uu ku guulaystay. Waxa uu ku fashilmay inuu ku helo kursiga ka mid noqoshada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu ku sheegay inuu ka soo horjeeday muddo kordhintii dowladdii hore, haddana uu guddoomiye ka yahay guddiga baarlamaanka labada aqal ee ka shaqaynaya muddo kordhinta dowladda Xasan Garguurte, taasoo ah miduu ujeeddo uu ka leeyahay. Ujeeddada ayaa waxa ay tahay in buuq uu ka dhashay muddo kordhintaasi sharci darrada ah ee haddaba guuxa ka dhex abuurtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba haddii uu shalay ka diidanaa muddo kororsiga dowladdii hore iyadoo aan la hubin sheegashadiisa, haddana maanta su'aasha in la isweydiiyo u baahan ayaa waxa ay tahay: muxuu ugu shaqaynayaa muddo kororsi hore looga soo diiday ninkii uu shaqaalaha u ahaa? Taasi waxa ay caddeen u tahay inuu kala shaqaynayo Soomaalidiidka in dowladda isqabsato, Muqdishona ay ka dhacaan dagaalo siyaasadeed oo muddo kordhinta sharci darrada sababteedu tahay uu isagana hormuudka u yahay. Balse in Xasan Garguurti uu fahmi waayo isagoo sanadba aan joogin qorshaha Mahdi Guuleed uu ka wada magaalada Muqdisho ayaa mudan in su'aalo la iska weydiiyo. Boqor Buurmadow ayaa meel fagaaraha hadda ka hor ka sheegay in labada dowladood ee ka dhisan koonfurta Soomaaliya mid ka mid ah ay hogaaminayaan beesha Isaaq, sida Axmed Godane, Sheekh Sunni iyo wixii la mid ah, taasoo ahayd fariin uu caalamku u dirayo iyo hawsha u hayo gooni ugoosadka ee ah burburinta Soomaaliya. Taasoo jirta ayaa haddana 4 sano kasta intii uu yimaado Muqdisho ayuu wax ka soo saartaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, iyadoo aan waxba layska warsan xubnaha uu qoraya iyo waxa ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen bilo ka hor. Ujeeddadu waa ay caddahay, waxaana tusaale kugu filan xildhibaanada hadda kaga jira golayaasha baarlamaanka beesha Isaaq sida u garab taagan yihiin dagaalada iyo xasuuqa uu Muuse Juudaan ka wada Laascaanood iyo shirarka lagu taageeraya ee ka dhaca hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo si cad u taageera fikirka gooni ugoosadka ah iyo leenta maadada SSC lagu hayo, iyagoo gashan xasaanad xildhibaannimo iyo wasiiro Soomaali ah. Waxaa kaloo lagu arkay qaar badan oo ka tirsan sirdoonka Muuse Juudaan oo hogaamiyey wiilkiisa oo Hargeysa ku sugan, kuwii u soo diray magaalada Muqdisho oo ka wada ololaha urur Soomaaliya oo lagu garab istaagayo gooni ugoosadka Somaliland. Markastoo dhiigica Muuse Juudaan khatar siyaasadeed iyo kacdoon shacab ay la soo gudboonaato, wuxuu isticmaalaa sirdoonka, kuwaasoo markiiba lagu dhex arko meesha shaqada looga soo horjeeday iyagoo horboodaya, sida kacdoonkii Garxajis iyo ciidamadii Korneel Caare kala hor yimid gobolka Sanaag, iyagoo dhex boodaya shir ka dhacay guriga Muuse Juudaan ee looga hadlaya arrinka kacdoonka Garxajis, shirkii dhallinyarada Nabadii Nolol ee Buuhoodle, ololihii doorashooyinka Muqdisho oo marba dhinac taageerayay. Ugu dambayntii maanta iyagoo Muqdisho ka qaadaya heesta Soomaaliya Toosoos iyo waxaan nahay ururka midnimadoonka gobollada waqooyi oo been cad ah in ay maantana ka degtaan magaalada Hargeysa, iyagoo sheeganaya Irir Soomaali oo dadka degan magaalada Muqdisho u bixiyeen urur Soomaali. Haddaba iswaafaji in Muqdisho iyo Hargeysa iyagoo la sheeganayo midnimadoon in lagu soo dhaweeya Hargeysa, taasi waxa ay ku tusaysaa in keligii taliya dhiigyaca Muuse Juudaan uu jabay oo hiil biday kuwa aysan jirin dad ay matelaan oo xitaa aqoonsaneen gooni goosadka. 12-kii sane ee ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho si xawli ah uga howlgalayay sirdoonka Muuse Juudaan ee Somaliland oo wada shaqayn kala dhexaysa kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka Somaliland iyo madaxda Al-Shabaab oo ka soo wada jeeda waqooyi galbeed iyo Burco. Waxaad arkaysaa tiro dhalinyaro oo ka yimid Somaliland oo shaqaale ka ah hoteelada waaweyn ee ku yaala Muqdisho oo ay degaan.
Dadka dowladda u shaqeeya amaba taageersan badanaan ay ka dhex jireen qaraxyo kala duwan. Waxa aynu ku howlanaayeen u fududeynta Al-Shabaab gelidda hoteelada iyo qolalka ay degan yihiin dadka la rabo in la laayo. Toos ayaynu ugu gudbin jireen. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa hoteelka Central oo gabadhii isku qarxisay ee maamulo ka ahayd isla hoteelkaasi. Waxay ka timid Somaliland oo hadda carruurteeda ay ku nool yihiin, inkastoo qurbaha ay aaday inta aysan Muqdisho ku soo laaban oo aysan isku qarxin. Qaraxii laabtoobka ee ka dhacay hoteelka Maka Almukarama ninkii ka dambeeyey iyo meelo kala duwan oo dad lagu laayay, badankooda waa ay ka badbaadaan marka la galo hoteelada. Waxaa kaloo jira laba koox oo iyagana ka tirsan sirdoonka Somaliland oo bulshada caadiga ku dhex milan, kuwaasoo wada bajaajta kuna gudbiya Al-Shabaab iyo hubkooda kala duwan oo aan laga warhaynin, mana jirto baaris iyo dabagal lagu sameeyey. Kuwa qaadka gada ayaa jira oo la shaqeeya argagixisada madax jabiska oo bistoolada usoo geliya goobaha ay jaadka ku gadaan. Ma dhici kartaa in nin u dhashay beesha Hawiye uu Hargeysa ama Burco uu ku dhex wada bajaaj ama bajaad uu ku dhex iibiyo? Iska badaa in laga aqbala arrinkaasi, magaalada gelisteeda ayaa laga soo celiyaa. Markaas baa lagu leeyahay Irir Soomaali ayaa nahay. Haddaba mashruucaasi waa in lasoo abtiraa si kuwa soo shaqa tegay ee Soomaalidiidka soo dirsaday il gaara loo yeesha bulshadana dhibaataynaya. Dhanka kale, keligii taliya Muuse Juudaan oo ay shalay galab wada hadal teleefon ay yeesheen safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu diiday dalabka Maraykanka ee ah in ciidamadiisa uu kala soo baxa Sool si dagaal dambe looga baaqsado iyo qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu wada yahay jadwalkeeda. Ilaa aad ugu dhow madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay Sirta Media in Muuse Juudaan labada qodob uu ka keenay dood in Sool ay Somaliland ka mid tahay, tabasho dadweynena ay jirto, argagixisana ay kula dagaalamayaan, doorashadana ay guddiga gacanta ku hayaan jadwalkeeda, taasoo Maraykanka uu ka carooday si qayaxanna ugu sheegtay in wixii la awooday ee la diido waxyaabaha ka dhasha aan loo sinaan doonin. Somaliland waxa ay qirsan tahay hadda inay dagaal qaadayso, halka dowladda Maraykankana ay si cad u sheegtay inay tallaabo qaadayso haddii uusan kala bixin ciidankiisa gobollada SCC iyo inuu soo saaro wakhtiga doorashada Somaliland. Sidoo kale, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhabarka u jeediyey Somaliland iyo Muuse Juudaan kadib markii uu culays uu kaga yimid shacabka Soomaaliyeed markii uu la saftay Muuse Juudaan iyo dagaalka Laascaanood, iyo weliba markii uu arkay qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ee loogu hanjabo Muuse Juudaan. Mar uu waraysi siiyey wargeed ka soo baxa Faransa ee looga hadla afka Faransiiska, mar la weydiiyey ma aqoonsanaysaa Somaliland, waxa uu sheegay inaysan aqoonsan doonin oo xitaa haddii dunidoo dhan ay aqoonsatay ay ahaan doonaan cidda ugu dambaysa ee aqoonsan doonta. Annaga ayaa noqon doona kuwa ugu dambeeya ee sidaasi sameeya. Maxaad u rabtaa inaad dhibaatooyin kale ka abuurto xuduudaheeda? Waxaan xiriir wanaagsan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu caadi ka dhigay in qoomaluudka dalka Jabuuti aan waxba loo arkin haddii meelo qarsoon ay howlahaasi ka dhacayaan, iyadoo la joogo wakhti Ramadaan ah. In uu bixiyo waraysi ceenkaasa madaxweyne dal muslima ayaa ah war laga argagaxo oo uu ku doonaya inuu kursigiisa kusii joogo, isagoo diintii iyo dhaqankii Islaamka ka doortay raaligelinta dalalka gaalada ee wada faafinta qoomaluudka, iyadoo horey dalalka Qatar, Kenya, Uganda iyo inta badan qaaradda Afrika ay codsigaasi ugu soo diideen waddamada reer galbeedka ah ee ku howlan faafinta dhaqamadaasi foosho xun.
Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in dagaal culus ay ku qaadayaan xoogaga kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ku guulaystay in maamulka magaaladaasi uu ka faramaroojiye Somaliland. Sarkaal lagu magacaabo Cabdidheer oo lagu sheegay inuu yahay afhayeenka militariga Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Somaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday oo weerar culus ay ku qaadi doonaan xoogaga ka soo horjeeda ee SSC. Somaliland intii ay dulqaadanaysay waa ay dulqaadatay, annagu warqad yar oo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaadyada, balse dagaal qorshaysan oo militari ayaan qaadi doonnaa. Wax badan gacmaha waan laabannay, hadda dagaal ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi Cabdidheere, afhayeenka militariga Somaliland.